Maalin dhaweeto Sheekh Shaakir dadku ha difaacdaan markaan iri, dad badan baa ka xumaaday. Cayr baa isku diraysaa, xaggaa isku diraysa. Iskuma dirayo. Waxaa weeye Odawaa gardarruu ku joogaa meeshaas. Ninbaa wuxuu yidhi, deegaanka miyaa adigu u dhalat habeen dhaweeto? Odawaa maxaan yidhi, asagoo xaggee ka yimid iyo Qorqoryo ayuu ma xaafaday degan yihiin Gurceel? Soo dagaal kuma joogaan, anna nabad baan ku joogaya. Arrintaas marka Odawaana fariintaasaan u dirayaa. Qoorqoor saaxiibka ee madaxweynaha Galmudug runtii inuu ku tusaale qaatay ahayd labada maamuloo deegaanka deriska nala ah, maamulka Puntland iyo Hirshabelle. Hirshabelle khilaafkanoo kale waa soo maray, waana welina waa ka jiraa. Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi kartid, laakiin waa nin xikmad badan, caqli badan, waa ka jooga, iskuma maqiiqin, ciidamo ma guran, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka joogaa. Si xigmad leh oo nabadgelyaa inuu ku tago ayuu rabaa. Runtii xikmad weyn baa laga dheh halkaa laga qaadan karaa. Meesha hadda Qoorqoor uu ciidamada u soo aruursaday dadkiisii Cali Guudlaawe oo la yidhi magaalo ma tegi kartid, tan lamama dhihinba ma tegi kartid, gobol dhan baa la yidhi ma imaan kartid, waa ka jooga. Reer Hiiraan waxaan leenahay hala tixgeliya ninkaas madaxweynaha, nin fiican waaye, ha loo fasaxo dhulkaas, ha tago, nin xikmad badan, caqli badan waaye, ka caqli badan ninka deriska la'ah. Puntland waxaa weeye madaxweynaheedii magaalooyinkii doorasho iyo isku soo baxyo ayuu samaynaya. Meesha halkaana xerooyinka dadkii la isugu geeyey, xerooyin barakacyaal, dad sharfanaayo guryahooda joogay. Madaxweynahoodii taleefon buu qaatay, waa aragteen, wuxuu wacayaa dadkii deegaamada doorashadu ka dhacayso maantii oo uu leeyahay halnalo coday. Madaxweynaheennii taleefon buu haystaa Qoorqoor, taliyaashiibuu wacayaa, ma disheen, ma dhaawacdeen, ma burburiseen? Yacni farqi weyn ayaa u dhaxaysa labada maamuloo deriska nala ah iyo ninka odagaa hadda wuxuu wax ku wado. Wuxuu yidhi Galmudug warankeedii yaambay ka tumatay. Aawa yaambadii? Yaambadii ma dabaabaad iyo ciidan lasoo guray isku beddesha? Yaambadu ma waxay ahayd wax dadka reer Galmudug lagu khiyaamayo? Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado oo ku soo xiro. Ciidamada Gorgor iyo nimanka la yidhaahdo Haramcad dowladda Turkiga noo tababartay, way ku mahadsan yihiin.